Haddaba intanba lama soo ogaanoo lama sheeginoo meeshuu ku dhashay Toronto ayada waxa dhan 5 daqiiqa lagu soo helayaa baan qabaa aniga abaayo haddaan wax luga gudnayn.
Basaboor baa loo soo gelinaya, waa lasoo celinaya. Besides, mideeda kale, Kawsaray.
Haddaan lug ku godnayn, hadday lug ku godan Lama si weligii lama soo helaya hadday in yaroo beena ku jirto weligii lama soo
Waa gabar sura soo dhaweyn adeer.
Kawsaray, ma is Su-aal baa ku weydiinaya, Kawsaray, ma isleeda waxay isaga dawareejinaya wiilkuna wadanka yimaaday diidan yihiin suusa u dacweynin?
helayo.
Because waan dacweynayaa buu yiri, dadka isoo celiyey.
Wax kastaa kule lug baa ku godan baa kule. Waxaasa hadalo waxbaa beena, waxbaa run ah. Hooyaan nahay anagu, tareen baan lena, waalid baana waa ka naxayna, waa ilmo yar oo xilligiisa mustaqbalkiisii la seejiyey oo qofka hadda ninka odaga haysta Ilaahay u soo diro shimbir uga dhigay. Safaaraddu DNA bay ka qaadaysaa, DNA-kii dhakhtarkii baa la tagayaa, kombyuutarkii baa la baarayaa, saacaddu dhashay baa la baarayaa, waxa dhan FBI da bilaash magaca
Waa iminka horta waxaynu u baahanay reer Canada inay war cusub heleen, reer Canadaha naloogu sheergarayo. Ilaan intaas xataa inaan loo yaro Nairobi joogaan la xidhiidho ka safaaraddii wax kasta way ogtay baa la yidhi. Reer Canada yaa ka jooga meesha? Bal reer Canada inoogu sheergareeya gaar.
Waa soo qabta reer Canada abay mid baa ku sheegay Cumar Barbar soo migration kuma daadan markii guri baa lagu xidhay.
Guys, reer Canada inuu u baahanay bal sheer sheer qof kastoo Canada is tirahdaan wuu joogaa.
5 daqiiqo safaaraddu meesha ku keenin.
Abaayo
Wax kasta marka abay siisan bay leeyihiin.
Haa Qalbi.
Adeer, annagaa Kanada joogno, warna waxba kama hayna, iga tag.
Amiiro, abaayo, systemka.
Abaaye, isuge gabar surre waan kuu dhiibaya. Jamiila aan lala hadal. Jamiila, ku soco qalbi. Haddii kale gabar surraan u dhiibay hadalka.
Samira, Si abaya, si caadi ah.
Haye, ku soco qalbi, gabar surraay.
Abaayo, systemka sidaas uma shaqeeyo. Ilmaha ilmaha
Haye, bal systemka naga daba geynaad naag wax baratay oo laandheera ah. Ku soco.
Ilmahaasi marka ay ku dhashaan North America wax DNA la dhaho laga qaado ma jirto, sabab looga qaadayana ma jirto.
DNA lagama wada abaayo marka ilmaha dhasho dhulka dhiig maa laga qaado lugaha.
Abaaye, dhegeyso. Aniguba Dhegeyso abaaye, dhulkan oo dhan waa isku mid. Walaal, ilmaha yar markaad saa u dhashid intaasoo dhiiga miyaa fartiisa mas-uulkiisa ahayd aan yaa mise cidhibta ahayd, cidhibta, cidhibta, yes.
Wuu dhamayn karaa.
Cidhibta weeyaan.
Cidhibta walaal, intaasoo koombooyin dhiiga walaal laga shubaya.
Sababta Naa sababta
Nawaalida walaal, anagu waan joognaa meesha.
Amiir, Amiir, may dhegeysanay wax yar.
Aan idiin sheego. Sababta looga qaado mataqaanaa?
Haa, ku soco inaada gabar suraay u daa gabadha
Yar
Kala hadalno, qof walba mar ha hadlo.
hadalka ka dhex galay.
Sababta looga qaado mataqaanaa? Amarjis ahaan dhiigga magaciisa, amarjis ahaan hadduu ilmaha wax ugu dhacaan, laakiin isiraaca loogama qaado dee cidhibta.
Abaayo.
Maxaa idinku dhacay?
Haa, ha hadasha gabadhaasi, ku soco abaayo.
Ciribta horta laga qaadayo dhiigga waa runtaa, waxaa laga fiirinaya hepatitis waxa la dhaho.
Sax.
First hepatitis cirbadna waa lagu duraa, ma fahanti? Markay dhashay Ma ogiye wax record ah ma laha dhiig ilmaha.
Aad iyo aad.
Dhiig saas u Hadda aan dhameeyo, markaan dhameeyo abaayo, ani markaan dhameeyo.
Way leedahay abaayo, aniga rumaysa. Because dhiigga Maalintaa laga qaaday iyo farihii 10kii farooda cunugtaa laga qaaday bay gabadha yar sharcigeeduna ku heshay, Maraykankana ugu soo laabatay.
Horta fara ilmo yaroo dhashay Abaayo, fara lagama qaado, lugaha laga qaado.
Qaado baby u kaadi.
Adi way are you abaayo?
Taate waa 10ka farooda lugaha laga qaada socialka si uu u helo cunugu.
Fara lagama qaado, calaacalaha lugaha lugtaa laga qaada, fara lagama qaado.
Waa 10ka lugood ee faraha oo isku yaala.
Waa cidhibta.
Abaayo, bal hadalka u daa gabadha, uu qofkii hadlayay u daayay yeelkadeedii waxay doontaa sheegtee.
Abaay, markaan sheego adinkana opinionkiina sheega. Ani Canadana waa deganaa, Maraykanna waa deganaa.
Haa, u daaya. U daa gabadha, ka dhex gelin Kawsare qalbi.
Labada wadanna ilmo waa ku wada dhalay.
Sorry haddaa kaa dhex galayna.
It's okay xabiibti, dhib mala. Waxaan ka wadaa abaayo, wiilka isagoo 5 sano jiro aa la wada, xataa iskuul muu aadin, waa kindergarten, waa qofkii Maraykan iyo North America jooga. Kindergartenka marka 5 sano uu jiraa, 6 sano iskuulka lagu fadhiistaa, kindergartenka taa muuse aadan, ma fahmi? Marka wax record ah ilmaha Maraykan ku dhashay iyo North America markay yar yihiin, newborn yihiin, ilaa 18 ay ka gaaraan, baasaboorkooda wax record ma laha. Hooyada recordkeeda lagu lifaaqaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Markuu 18 gaaro, uu independent person noqdo, adult noqdo, aa faylkiisa loo furaa oo loo bilaabaa baasaboor qof weyn in loo sameeyo.
Waa run Huuna, waa run, isku meel baa joognaa, sax waa.
Baasaboorkiisii markii loo qaaday, marka warkayga dhegeyso Amiiray, baasaboorkii loo qaaday 5 years old markuu jiray, kii loo qaaday 10 years old markuu jiray dhacday, uu ka dhacay.
Si wanaagsan kula socdaa.
There is no record.
Aad iyo aad.
Hooyadiisna waxa waaye 5 years markuu jiray samaysatay. Marka fivekaas fiveka asaga kaga dhacay, ayada 10 markay gaartay, 10 years uu baasaboorka Maraykan North America ku dhacaa. 10 years markuu uu jiro cunuga iyo xogoo uu iyadana ka dhacay.
Haye.
Wiilka marka baasaboor ma haysiyo, habartii baasaboor ma haysato. Only record oo la samayn karaa waxay tahay iskuulataa Muuse aadanya. Recordka keliya ee safaaradda keeni karto oo markuu u dacwooday uu dhaha aniga Canadian ay keeni kartaa waxay tahay isbitaalkii uu ku dhashay inuu sheego.
Aad iyo aad.
Family memberka uu keenay wadanka inuu sheego isbitaalka. Fiiriya hadda anaga ani Ohio Columbus aan deganahay, isbitaal la dhaho Mount Carmel Sanaan aa jiro. Wuxuu ku yaalaa every state oo on United States ku yaalo. Waxaa ku yaalo isbitaalka Sanaan aa la dhahaa, California ku yaalaa, San Diego ku yaalaa, no, wuxuu ku yaalaa North Carolina ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa Wisconsin ku yaalaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka isbitaalada magacyadoodu way badan yihiin. Inuu dhaho waa statekaas iyo statekaas aan ku dhashay isbitaal ku yaalo. Hadduu isbitaal kale magaciisa sheego waa la raadinaa, recordka waa isku wada xiran yahay.
Aad iyo aad. Sax.
Marka ma haya recordka. Marka yaa lagu raadinaya recordka? Ay ku raadinayaan faamilkii asaga waday, habaryartii haysay. Dadkaas waa dadka marka baxarka galaya. Wax walbo oo North America ilmahooda intii wadanka laga wado banaanadaas la geeyo oo neglected iyo child abuse iyo child maxaa la dhahaa neglected lagu sameeyana, markii waxooda dhan loo dhameeyo waalidkii lacagta dhiibayaan, iyagaa lagu punish garaynaa.
Sax.
Intaas lay kuu sheegi lahaa abaay macaanta, ma fahanta?
Xabsi ma gelayo waalidkii ilmaha masaafuriye.
Xabsina wuu gelaya.
Waalidka Waalidka waa la punish garaynaa.
Diyaar waaye.
Consequences wax la dhahay marayaan, waxay marayaan cadaab aad u kulul oo dhici karta hataa inay jeel galaan.
Ha, annaga waddankaygaba waa saa.
Waa adduunka Maraykanka saas waaye ba.
Child neglected is not easy. Wiilkii marka hadda wuxuu yiri wiilka hadda marka Nairobi meesha uu tegay, markii Soomaalida abaayo warkooda ha dhegeysanina.
No easy ma.
Markuu tegay safaaradda Sunday soo jeeda oo problem soo jireen oo Soomaali ay ku maadeysanayso, ninka qaadaya warkiis mii sheegtata Sunday oo lagu caaliyay safaaradda oo Odaygii Daahir Cali Sow ahaa oo dadku telefotoora u ahaa intuu soo qabsado taleefonka ma loo
Haye.
Sunday maba shaqaayaan gaaladii.
Asaga Sunday uu ka sheekeynaya. Marka safaaradii aan la hadlooy dhageystuu yiri 2000 oo qof intaa meesha soo fadhiisatay waa dad maskaxdooda ignorant ah, waa dad they don't know about safaarad, waa dad carabaha ku nool, waa dad Afrika isaga nool.
Haye.
Waa dad
Isagu muxuu dhahay? Yacni sheekada Daar Culson waa ka baxaysa uma odhan isagu.
Ma ka bixin, ma ka bixin, ma ka bixin.
Daar Culson Sheekada beri dhinaciisa ka riixuu yidhi anigu kuma jiro.
Xabiibti. Maya, maya xabiibtii, wuxuu ku diidaya wiilkuu lacag ku raadsanayay oo inuu meel kale koruu diidaya. Adi hadduu kuu soo koro wiilka safdaayir waa drop garay wiilkaas keystiisuu leeyahay. Wuxuu ku dagaalamayay Saasuu maanta ku qaylinaya.
No, no, saa maaha baayo. Isagu faamiliga Daahir saa maaha baay, dhegeyso. Faamiliga Daahir bay wax isku yihiin maadaama ninku in kiisku soo galay reer Habargida. Daahir aad buu muxuu ahaa u ilaashadaa tolkii. Maadaama reerku soo galaya kiisku soo galaya reer muxuu ahaa Habargidira, habla Habargidira ama dee faamiligaas Habargidir yahay.
Wuxuu yidhi gabadh habar gadiraa ku dhashay, gabadh habar gadirana halkan kuguma keenayo ku yidhi Amiira.
Dee saasuu Daahir u darab goreeyo oo wuxuu dee haddaad ninkan caawisid ilma adeeradaabaa dee maxkamad lasoo taagaya.
Hadda waxaan kuu sheegaa Daahir ma drop garayn. Fiiri
Marka isagu suu eedaasi u raacin buu Daahir isagu halkaa dhinaca isaga riixuu yidhi anigu kiiskaa kuma jiro, dhinaca isaga riixay.
Haa, laakiin fiiri
Ma garatay?
Ma riixin. Maanta kiiskii wuu soo riixday markay dhegeyso.
No, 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 maanta xataa kama hadlin isagu, yar kale Xasan Jeesta la dhahaa ka hadlayay abaayo.
Haa, laakiin Daahir wuxuu ku xanaaqay, wuxuu rabay wiilkii inuu af qabto oo af jaro.
Sax.
Wiilkii maadaama gacanta dadka uu ka baxay uu hadba dirshad koraayo uu Daahir ka gaabsaday.
Aad iyo aad.
Wiilka hadduuna dirshado korkorayn oo annaka naga war sugaayuu yiri waa sheekadiis waa galaa, laakiin marba dirshad hadduu koraayo uu qaylinayo anima control garayn kari arrintan, waa drop gareeyu yiri.
Haa. Miyuu Daahir isagu soo hadla wuxuu dhahay kiiska ma ongalaya hadduu kolba uuna daaqad koray?
Haa, wuxuu soo dirsaday hani barankuu soo dirsaday oo ubaxa gabadha la dhahayo guuraya uu soo dirsaday Daahir arrinta lagu riixay oo loo celiyey.
Haddaba dhegayso Ubax, haddaba Ubax Guure abaay waxba kama dhegaysano. Ubax Guure naagta wax isku yihiin, ma garatay?
Haa.
Ubax marka gabadha wax isku yihiin waa gabadh Habargidira. Ubax waxba kama dhegaysanayno soo maa? Ubax Jaamac Jayte inantuu yidhaahdo.
Maya, maya, tan kale Ubax Guure.
Ubax Guray.
Ubax Guray soo maaha adigu?
Haa.
Ubax Guray, haa.
Ubaxdaa abay waxba kama dhegaysan karno, waxay sheegtana ma dhegaysano sababtoo wax isku yihiin, ma garatay inantaa?
Iyadaaba bipolar ahba.
Marka inantaa sheekadaas anigu si kastay u dhex ararto inantaa anigu sheekadeeda muxuu ahaa iguma soconayso. Mana ka hadlayo.
Haddii caawa waa waa wiilkii waa wiilkii Xasan Jaasta meeshiisa la joogay uu Xasan waxaa la dhahay ha soo saaray Xasanba maanta waa lasoo ataago, waxaa la yidhi how dare ah meeshaa u soo saari kartaa arrintan waxaaba ku jiray ninkaas.
Aad iyo aad.
Kulligood way weerareen. Markaasa waxaa la dhahay aniga cishtuu dhahay marka ana qof haddaa wax ka soo qaban weysaan uu ii imaado meeshayda waa soo saaraa. Markaasaa la dhahay anagaa wax ka qabanayn, anagaa ceshanayn, anagaa u tagay. Markee wiilkii wuxuu bidhaan yaqaanaa habaryartii wadanka keentay oo lacagta ku cunaysay child benefitka Canada uu yaqaanaa. Habaryarta haddii lagu dhegana waa inay runta sheegta, haddii kale iyadaa lasoo diraa.
Okay.
Marka wiilka saasaa la rabaa in loo afjaro, afka laga xiro.
Sax.
Hadda safety maanta hadalka ugu dambeeya wuxuu dhahay safetygayga halis ah. Dad kale dee waa taqaanaa qof markuu xanuunsan yahay iyo markuu dhiban yahay.
Markuu qolka Xasan joogay buu dhahay jeeftigayga halisa.
Haa, marka qof bini aadana markuu dhiban yahay ama uu xanuunsan yahay boqola u taliso boqol. Qof walba wuxuu sheegay, laakiin safaaradda hadduu tago dhaho am Canadian, dhibkaa sheegteen aan idiin sheegtay wax ka daran waxaa waaye safetygayga. Safaaraddu dhex seexanaya. Gabaran habaryar u hay oo xagga loo celiyey oo dhaqantoosi loo geeyey aan amiiray oo Canada laga wado xag Canada maxay tahay Maraykan laga waday oo xagga la geeyey. 3 bilood markay joogtay intay dhibsatay soo dhuumatay Nairobi timaaday, Safaaradda Maraykanka ee tagtay ee tiraahdo waa lii garaaca, safetygayga ma fiicno. Hal habeenay meesha seexatay safaaradda dhexdeeda.
Laakiin luuqadii bay garanaysaa ku darsaya isaga wiilkan luuqad ma garanayo.
Baasaboor Haa, luqadda iyo Waa ogahay, laakiin maanta maxay kula murmayeen ma ka seestaa in adeere? Waxay maanta dhahayeen sidee luqadda Ingiriiska ku ilmaanta, how ignorant they are. 5 years old aa la geeyey, 21 years old waa jiraa.
Baa lagu kaxeeyey, haa, ilmo yar baa lagu kaxeeyey, baadiye la
Hadda
Abaay, haa, Luuqadu waa iska dhuntaa, wax weyn
geeyey.
way ku murmaayeen ka war dadkaas Dadkaasaa waxay ku murmaayeen how dare aa luqadda kaaga dhuntaa maanta xataa deeqa geeso
maaha abaay, iskuulna lama geyntee meesha.
Abay aniga i dhegayso.
usas ku dhahay.
Abay dhegayso. Anu soo gabadhaa weyn ma ihi.
Haa.
Maalinta ka imi maalintan wadanka qurbaa yani aan soo galay Yurub de inaad Ingiriisida saasaan ugu hadlayay. Maantana Ingiriisida way ii goysay. Waan fahmayaa, waan celinaya, laakiin ma waxba yani ma soo celcelin karo. Marka Ingiriis yani luuqad way baxaysaa, luuqad kale markaan bartay luuqadii aanan ku hadlaynin way tegaysaa luuqadii
Dadkan ka dhaadhici marka. Haa.
Abaay, waa sidaa marka waddan kala tagto oo luuqadda lagala hadla Ingiliishka waxaad taqaana waa ilaawaysaa.
Soomaaligii. Haa. Luuqad kale aan bartay luuqadii kale aan ku hadlayaa iyo Soomaaligaygii. Luuqadda Ingiriisi waan fahmaya, uu qofkii si fiican aan fahmaya, ere ere waan oranaya, laakiin de waxaan sidaa Soomaaligaan Ingiriisida ugu hadlayay haddana sidii uguma hadli kara de. Yani waxay qaadanaysaa inay soo noqoto inaan dib u train gareeyo camal oo kale.
Wallahi maanta cunug yarka waa lagu canaanta see luqadda u hilmaantay.
Ha marka abay luuqad masaa looma hayn karo, anagii weynaaba luuqadii naga luntay aanu naqaanay, marka way lumaysaa abay luuqadii.
Waaba ilmo yaroo baadiye la geeyay abaay, meel tuulo ah lagu hayay.
Ha, waa ilmo yar weeyaan walaalo.
Abaay, waan u ducaynaynaa horta, waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay wiilkaas faraj khayr qaba Ilaahay ha u furo oo Ilaahay culayska hayaa ka dulqaado.
Ilaahay amuurtiisa u sahlo, aamiin. Aamiin.
Waa ilmo yar, Ilaahay dhibaatadii rafaadku mid kale Ilaahay uguma daro.
Aamiin yaa rab.
Ilaahay cadowga iyo waxa xaasidka ku ahna Ilaahay ha ka afqabtaan leenahay.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay guushiisa iyo riyadiisa ha u rumeeyo.
Doctor muxuu ahaa? Aamiin, aamiin. Doctor Adnay, ku soco qalbi, Ilaahay u gargaaro wallaha.
Ani wax yar ma ku darsan karaa, Amiira?
Haa, hadal abay, mar hore aan ku sugaya waan isir waa mashquulsantay.
Maya abaa, horta ani waxaa nasiib daraa Soomaali inay cunugaas yariiska maaragta ay saa u bahdilaan, fahamta? Cunugaa horta koodii hore markuu imaahay aan fiirsaday wuxuu imaaday qolka hana parent gabadha u qoran tahay.
Sax.
Lacagaa gabdha isugu dardareen, waa asiga Soomaaliya ka soo tegay, waa asiga Kenya imaaday. Kabacdi ma ogi meesha Daar Calis uu ka soo galay, fahamta? Markaas qabiil lama sheegin weliba.
Ayada baasaboorka u samaysay ayada wuxuu ka soo galay.
Baasaboorka hana qolka hana looga sameeyey, waan xasuustaaba.
Haye.
Kabacdi sheekada saan anna waxaan dhihi lahaa wiilkan abaay wuxuu u baahan yahay.
Haa, iyada iyo iyada
Waxaad kamarada u furanaysaana?
Nin baabu weegayay naga
Amiira, iska tuur, waa nin weeyaan qaawan.
Oo wuxuu kamarada u furanaya midda kale maftadiisuuna tusi rabaa wuxuu. Bal ku socda. Ku soco Jamiila.
Marka abaay ani waxaan dhihi lahaay wiilkan wuxuu u baahan yahay qof oo Ingiriis fiican taqaano oo mataqaana xoogaa caan ah oo hadda storida say Soomaalida u dhex gashay maaragtay ku sheegay Ingiriis. Wallahi haddii Ingiriis ahaan loogu sheego Soomaalida iska dhaafi, waxaa u soo kici lahay cadaanka. Ma xasuustaa Omar marka ayaan oo cadaan wiilal cadaan xataa ay soo qaadan jireen sawirkiisa camal. Saas u noqon lahay, madowgiisa u soo kici lahay.
Mhm.
Laakiin problemkeesta waxaa waaye Soomaalida yaa ciilayso, maalin boqolaa la saaraa oday yar wax aqaanin oo xataa wuxuu aqriyahay wuxuu qoraa aqaanina u fadhiya iyo habar yar. Maanta waa la soo daboolaya.
Madhibaanaa dhalaa la dhahay abaayo. Jareer ma aha, madhibaanaa dhalaa la yiri xabiibti.
Oo cunuga ma aha miyaa half Jamaican iyo half Uganda noqotay.
Maya, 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 maanta calanka
Ma dhibaan miyaa dhalay walaal cunuga?
Maya, ninka ma abaayo, ninka ma dhibaanka waa loo diidaa la yidhi gabarta Kenya la Canada la keenay.
Haa, calanka calanka ma dhiban.
Canada markii la keenay haddana wiilkan aabiis aroostay, fahamta?
Haa.
Haa, okay.
Haa.
Ma dhibaanka waa loo diiday, ciddiisa u diiday marka hore.
Dee
Hooyo jareerka
Haddana madow.
hasa haddii ma
ma dhibaan haddaa inankana waxbay u yihiinba. Hala raadi.
inanka inantaanu baya haddaan hadda ma isaga ducaynay wallahi ma ogeyn.
Xamda Kalgacal ha loo yeedhiyo boqoradii muxuu ahaa boqoradda muxuu ahaa boqoradda Hawd.
Boqorada Hargeysa hadeertaan ay soo furato qol haa.
Boqoradda Hargeysa miyaa?
Ma dhibaanka waa loo diiday ruma.
Wallah yar ma hadli karaa? Waan sii degaya idinku walaaliya walaalayaal.
Haa, hadal qalbi hadal.
Haya huuna, hadal hadal.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo.
Walaa waan ku salaamayna inta qol kale iyo inta kor inala saaran iyo inta hoos joogtaba, qof walba meeqaamkiisa iyo magaciisan ku salaamayaa. Intaa kadib walaalayaal, horta barnaamijka wiilkani usbuucanba uu haystay social media saynu wada ognahay. Dad badanna way ka hadleen.
Horta wiilkan marka hore Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Waa wiil yar oo caruurteena oo kale ah oo dhibaataysan. Marka laga imaado qabiilo iyo jinsiyad iyo qofku wuxuu yahay, waxaa ka muhiimsan maskaxda qofka in la ilaaliyo. Iyo yacni inankan waa inan yar oo magaranaysa ayay qurbo ku dhashtay, waa in garana carraa qurbaa ku dhashtay walaalayaal. Waa ilmo yaryaroo waxaan ku aan dilniinna arag, dhibaatana arag, abayuusna arkin.
Aad iyo aad.
Inankan 12 sannadood ayuu ku rafaadsanaa Soomaaliya, meel tuula ah oo lagu qariyay. Waxaan dhihi karnaa horta ilmahan dembi ayaa laga galay 100%. Waa la abayuusay, jirkiisu wuxuu uu gogaan yahay sidii lay dilayay. Wiilkani homelessnimuu ku soo qaatay noloshiisii hadda today, laakiin maasha Allah waayo aragnimuu ka qaaday, wuuna ku adadkaaday, waana nin raga. Ninka raggina waa kii meelun ka soo baxa. Haddaba arrinka meesha yaalla waxay tahay in inankani uu yahay black American oo uu yahay wiil ajaaniba, laakiin ay Soomaali dhaleen. Wiilka waxyaabaha maskaxdiisa ilaa hadda dhaawaca u keenay uu ka cabanay waxaa ka mid ah inuu yidhi waxaa laygu tilmaami jiray wicil inaan gaal yahay, yacni sorry, inaan ahay yacni garac, inaan yacni aaba Ha, aabahay dhintay, inaan aaba lahayn, inaa yacni waa iska garanana ciyaalka Soomaalida in lays caayo, lays faquuqo, iskuulkii oo kale la dhibaateeyo, noloshii oo dhan xiriir lagu geliyo.
Haa, garac, yes.
Haddaba sidaynu ka warhayna ama aan baraha bulshada ka maqalnay, qofka dhibaatadaas geystay Ilaah baa og, laakiin isaga iyo dadka kale say u sheegayaan, gabadha habaryartii sheeganaysa ayaa dhibtan ku samaysay reerka. Wiilkan saan maqlay horta awalanba waa wiil waxaa layidhi baahi gaara qabay waaguu dhashtay oo uu Canada walaal ku dhashtay. Waxaa layidhi inankan autism buu ku dhashtay, inaa maqashan in kale maahane.
Okay.
Markii dambena wiilkii daryeel muusan helin. Waxaa layidhi adiga hooyadood iyo caruurtaba waa la dhaqan celinayay oo yacni baasaboorradoodii, sharciyadoodii, waxoodiiba waa la wada kansalay. Haddaba arrinkii Daahir Cali Hussein wada ognahay. Daahir waa nin dee dad badan la shaqeeya adduunka, kiisas badanna xaliya. Saynu ka warhayno kiisas fara badan oo Soomaali Maxamed xallin kar wadu xaliya Daahir Calasow. Daahir Calasow arrinkan anigu bilow ilaa dhammaad waa la socday boqolkiisa. Inankii Daahir waa loo keenay arrinkii walaal. Daahir markii arrinkii loo keenay ee lagu yidhi maxay toolay arrinkan gal, wuu soo wareystay, wuuna soo ogaaday arrinkan wuxuu yahay oo dhan. Markuu Daahir soo ogaaday, wiilkii wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaad iga taqaanaa, baasaboorkaagii farta kaa soo saaraya." Safaaradiina kuula hadlay, baasaboorkaagii lagaaga soo kaxiyey wadankiina maxay toolay koobigiisii haya. Waayahay, Daahir Calasow markaa wuxuu yidhi: "Niyow, arrinkii waxaan dareemay," buu yidhi, "inaan inankii seefatigiisii aanu macnii aanu yacni daaragti ahayn oo aan la hubin seefatigii ilmahan. Saas daraaddeed intay hawshaydu ii socotay," buu ku yidhi, "Maxamedow, waa inaad meel aan ku geeyo." Dowladdii Kenya iyo Canada la xiriiray, meel baa lagu geynayaa, secuurity baa ku ilaalinaya, guryo waxaa lagu geynayaa CID da ah oo dadka lagu ilaaliyo. Wiilkii arrinkii maasha Allah saa ugu farxnay oo Daahir hawshiisii u galay oo yidhi gaaladii waxay ku jiraan Christmas iyo Happy New Year bay ku jiraan, ee iga warsug, waan kuula xiriiray Canada iyo wixii oo dhanba. Wiilkii sideen ka warhayno wuu ku gacan sayray Daahir. Isla habeenkii goobtii buu ugu jawaabay, wuxuu ku yiri: "Anigu Daahiroo nin weyn baan ahay, wax walba garanaya, anaana istabaraya, meelaan ku raacayana ma jirto." Kadib Daahir wuxuu ku yiri: "Waaye haddaad nin weyn tahay oo ismaamula siduu dhahay, yaa dee aniga waaye haddaba ismaamulo meesha jecesha ku noolo," uu dhahay. Inagana bili-aadan aanay Soomaaliya nahay. Daahir arrinkii haddana malaa wuu sii warwareystay, wuu sii warwareystay, wax buu soo ogaaday inaga qarsoon, I don't know, ma garan karo waxa dhacday. Markaa Daahir habeenkii dambe uu qolkiisa ku soo laabtay, wuxuu inoo sheegay in uusan kiiskan faraha gebi ahaanba uu gacanta ka taagay oo uusan shaqayo shuqul ku lahayn, oo kiiskan ay fari ku godan tahay, oo kiiskan uu meel xun uu gaari doono, oo xitaa heer dowladda ku saabsan uu gaari doono. Marka wuxuu yidhi ilaa intay dowladuhu soo cadaynayaan arrinkan siduu u jiro, wabilaahi towfiiq, anu gacantan ka qaatay ka taagay, buu yidhi Daahir Calasow.
Sax.
Marka Daahir wuxuu kale oo boynti kale oo uu Daahirna dareensiiyey baa wuxuu yahay oo ah caddeynaya, Ilaahay baa naga og, laakiin caddeynaya inuu Daahir reerkooda u janjeero. Waxaana tusayo walaalayaal inuu ninkii Daahir uu ku dhawaaqay inuu inankan yahay waalid caasi. Eeg hadda.
Inankee?
Sax.
Inankan wuxuu dhahay waa waalid caasiyuu dhahay. Waxaan soo ogaaduu dhahay habaryartii baan dabagal ku sameeyey, maama Xabiibadan uu ka cabanayo dabagal baan ku sameeyey.
Haye.
Waaba gabadh shaqaysato, waa gabadha hooyadii iyo reerkooda guriga u dhistay, waa gabadha biilisa, waa gabadha maxay maxay maxay. Kadib halkaas maxaa kaaga cadaanaysa walaal? Halkaa waxaa inooga soo baxday inuu Daahir already jaw reerkoodii dhinaca saaruun la saftay.
Mm-mm.
Sax.
Sababto caqliga fayo wuxuu qorayaa war inankani wuu cawday reerkiina cabashadoodii anagu maanaan arkina.
Maya.
Daahir baa la hadlay, public maysan iman. Habaryartiiba intay public timee walaal warantay.
Sax. May.
Inanka yar baa waramay. Inanka yarba qofku wuxuu afkiisa ka yidhahdaa loo qiimeeyaa. Waayahay.
Aad iyo aad.
Ee gabadhii muusan noo keenin Daahir warkeedina publica muusan keenin, manaysan iman. Midda kale, inankan yar hadduu Canada ku dhashtay, baasaboorkiisii way loo qariyey, way magacii looga bedelay, way maxay toole loo diidan yahay inay informationkiisii habaryartii keento, way looga riday tuulada Soomaaliya ku taala, way xorriyadoodii loo siin waayey haddayna reerkooda.
Wuu ka sheekeeyey. Wuu ka sheekeeyey wiilka, abaayo.
Wiilkii ma aaminayo Daahir de wuxuu ku dhahay already reerkayga, wuxuu ku dhahay inan waxaa jirto habeenkii qolka usoo fushay oo inanka yar xataa maagtay.
Adna.
Inanka yar way caysay, gabar baa caysay hawiyahooda.
Ha, laakiin fiiri.
Guray Ubax Guray.
Abaayo. Adna.
Anu hoos baan fadhiyo, waan daawanay Ubax Guray.
Adna.
Gabadha sidata weeyaan.
Haa, adna, waxaan ku weydiinaya abaayo, raalli iga howna aan kaa dhexgalay warkaaga macaane. Abaayo macaan, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Wiilkan markuu sheekeynayay hooyadiis wuu ka sheekeeyey. Hooyadiis wax bay isticmaalaysa drugs ah, at the same timena she was depression ahayey markii kow lasoo safriyey ee wadanka imaadeen.
Ma Drugs bay ahayd mise kiniin depression ay cunaysay?
Kaniini depression ay qaadanaysa somehow. Adiga habarta hataa waxa loo soo raaciyey haddii hooyada aanad kaniini depressionka wadankii daaweynayaba dhex joogtaa waa la daaweyn lahaa. Reasonka xagga loo geeyay balwadii iyo depressionkii waay, ma fahantay? Ani saa jecla.
Qaali haddaba waan ku fahmay.
Sug aan kuu sheeg dhamaystiro, aan kuu sheego.
Laakiin macanto
Wiilka hooyadiis marka uu ka sheekeeyey wuxuu dhahay hooyaday markay aqligeeda yeelato oo daawadeeda isticmaashay tiraahdo lacagteyda aniga wiilkayga anigu qaadanaysiin lacag noo soo diro fiican, markay dhahdo hooyaday daawooyinka loo soo diraya laga goosanayuu dhahay. Markii laga goostana hooyaday sida qof waalanay noqonaysay. Markaas Muqdisho ay joogeen. Markaas kadibaa la waday oo Jowhar la geeyey wiilkii hooyadiisba. Hooyadii markii Jowhar la geeyey nin baa loo geeyey, ninkii inuu dilo uu kow ka siiyaa la rabay dhahay, laakiin kamuusa siinin, wuu sixiray, waxbuu ku sameeyey. Hooyadii shutdown ay noqotay, bay murugadhan ay beeshay. Wiilka taariikhda wuu ka sheekeeyey abaa, waa 20 jir at the same time.
Okay, maya, waa ogyahay macanto.
Laakiin Reerka muxuu ahaa ninka la guursaday muu sixrina waxaa sixiray soo maha islaanta reerkaa sixiray.
Maya, aniga waxaan ku fekeray
Haa.
Maya, waxaan ku fahmay qaal mataqaanaa Amiire iyo gabar Suray. Waxaan ku fahmay ani horta waxaan ku fahmay horta qurbahan aan ku noolnahay sidaynu ka warhayno dad badan oo rag iyo dumar bale Ilaahay soo hadeeyey waxaa jira walaal balwad cuna oo walaal noloshii de maxay tooley aad isdhahaysid nolosha Soomaaliya inay ku noolaadaan baa uga qiimo badan, runta markaa ka hadalno. Okay, inantani iminka Daahir Calasow wuxuu sheegay in inanka yar aabihii uu yahay gangster, gangis inuu yahay inankan aabihii oo Canada uu dembi ka galay oo xabsi lagu xidhay oo xabsigii markuu dhammaystayna Maraykanka may Canada xabsiga ku galay oo
Maraykanka Maraykankan ku hagaajiye. Maraykan buu ahaa, Maraykanku dembi ka soo galay, markaasuu Canada u tahriibay.
Okay, marka aabihii de walaal wayn dareemi karnaa nin gangstera oo waxaan ku yiri dembi nooc kasta samayn karo. Walaal gabadh intay nolol la wadaagtay oo de walaal waynu garan karnaa maxay toolay dabadeedna saameyntiisu ku yeelan karaa. Hadda eeg halkaan inan ka fakarnaa loo baahan yahay. Kadib ay reerkii go'aansadeen in maadaamaba ninkii caruurtan dhalay uu yahay qof noloshii ka dhacay oo ilmahan xallin karin, hooyadiina depression ku dhacay, ilmahaasi yacni way awoodeen horta in habaryarahood lagu qoro oo lagu wareejiyo. Caruurta waa carruur see walaaya, waa carruur qurbaa ku dhalatay. Habaryartoodu waybaa meesha taala. Haddii hooyo depression uu ku dhacay, aabahoodna uu yacni qofta yahay yacni gangster uu yahay, sideeba iyagu intay iskugu qoraan ilmahoodii ay Canada ugu haysan waayeen, ay mustaqbalkooda uga fikiri waayeen?
Gangster.
Taasaa meesha ku taala.
Haye.
Bal horta iminka saaka waxaynu u baahanay reer Canada ma joogaan?
Aniga adna
Reer Canada ma joogaan saaka?
Ani adna hal su'aal Adna hal question aan ku weydiinaa.
Haa.
Haddii aad qurbaha degan tahay, qof mar cunugaaga markuu 18 years old jiro isbitaal ma geyn kartaa adi?
Haye walaal. Maya.
Baasaboor ma u dalbi kartaa?
Maya.
Sharciga markuu ka lumo adi ma u apply garaynaya?
Maya.
Sidee Daahir Calasow oo hooyo iyo aabbo iyo adoption ba aan ku haysanin uu ninkan ugu hadli karaa oo sharci ugu soo saari karaa? Ma ii sheegi kartaa?
Waxa wuxuu ugu soo saari karaan kuu sheegayaa, baayoy. Iminka wadanka Kenya la yidhaahdo waa aabaha musuq maasuqa weysaynu ognahay. Boqolaal kiis oo inankan yar kiisaskiisa ka daran ayaa Nairobi ka dhacay. Markaas nacam, inankii yaraa iminka luuqad kow ma garanayo. Inankan Daahir Calasow uma hadlayo. Wuxuu ku yidhi dowladda ayaan u gudbinayaa, Kenya iyo Canada ayaan la hadlayaa, kadib waxaan odhanayaa wiil dhibaataysan oo Canadian boyaba halkan jooga.